Gobolladu mararka qaarna waxay rabaa in laga hadlo, mararka qaarna ma ogola in laga hadlo. Waa meel khatara. Annaga laftigeennana waxaan ka shaqeyna siyaasad waaye, laakiin haddana waxaa jira mabaadi iyo principles. Mabaadidu maxay yihiin? Ummaddan inaysan isdhicin, isboobin, dowlad cadaala, yacni doorasho cadaalada la helo. Warkaas cidoo dhibaayo maa jira iyadana. Mathalan hadda Galmudug ah hawl ka socotaa, qofki sheegaya saddex saddex waxaa laga sugaya maamul dhahay ke aduu hay soo ma wax runtii wax lagu farxa maa arrintaas. Mudug iyo Galguduud waa meel sensitive ah, waa meel u baahan si gaara in loo ilaaliyo, si gaara looga warqabo. Maxaa yeelay aniga waxaan ku jiraa dadka aaminsan haddiiba nabad la rabo Mudug iyo Galguduud horta inay nabad noqdaan. Kaftan ilaa ku jira Mudug iyo meeshaas waa in horta xoog la saaro. Hadda niman waxaa yimida geesiyaala waxay uturayaan aan la arkin oo Mudug iyo Galgaduud baan aqaanin, inkastoo ay kasoo jeedaan. Ya war Mudug iyo Galgaduud ma annagaa fulayaal ahoo ka baqayna, mase sida aan moodayna ma aha, ma waxaanan ogeynaa jira? Ilaa hadda waa yaabana. Intaas markaa ka gudbo, maxay tahay ujeedooyinka loo asaasay madasha? Waxaa loo asaasay number one, sharciga in lagu dhaqmo. Madashu waxay hoosta ka xariiqaysaa haddaan sharci lagu dhaqmin dowladnimo ma jirayso. Horaan usoo aragnay, ma rabno inaan wakti ku dhuminno waxaan waxba ka soo baxaynin. Soomaaliya waxay dowlad ku tahay sharci, kumeel gaar ha ahaado, laakiin sharciga noo qoran waa in cid walba ilaalisaa. Cidda ugu horreysa oo ilaalinaysana, cidda ugu horreysa oo ilaalinaysana waa siyaasiyiinta, cidda ugu sii horreysana waa dowladda. Cidda maanta cabashada laga yahay oo ama siyaasiyiintu cabasho ka yihiin ama dadka caadiga oo cabasho ka yahay waa dowladda, oo la leeyahay dowladdu sharciga ha ilaaliso. Weligaa ma isweydiisay dowlad sharcigii lagu doortay intay xagga iska dhigtay sharci darro kaliya ka shaqaynayso, oo maalinna sharciga abaal aan ka fiirinayno, haddana maalin walba kule waa dowladdii ugu horreysay, waa dowladdii ugu horreysay, waa dowladdii ugu horreysay? Weligaa ma isweydiisay? Waa shay cajiiba runtii. Dalkan wuxuu soo maray maraaxil kala duwan. Wuxuu soo maray jamhuuriyaddii koowaad, waxaa la aasaasay 60-kii. Dad Soomaaliyeed oo aan khibrad u lahayn, oo aqoon lahayn, oon jaamacada soo marin, oon qurbo soo joogin, intay gumaysi bixiyeen oo isu yimaadeenaa dowlad noo dhis. Waa isdoorteen. Wax waa laga sheegi karaa, wax waa ka khaldami karaan, laakiin nidaam madaniya oo dowladu ay ku dhismi kartay sameeyeen. 69-kii ayaa madaxweyne Cabdirashiid la dilay, raxmatullaahi caleyh. Dowlad militariyaa timiday, 21 sano ayayna xukumaysa. Waxaa ka dambeeyey laga soo bilaabo 91-ka ilaa 2000 waxaan ku jirnay fawdo iyo dagaal sokeeye. Waxaa noo bilaabatay jamhuuriyaddii saddexaad laga soo bilaabo 2000 ilaa hadda 2020 aan joognaa, soo ma ah? Haddii ilaa hadda aan isku qanci la'nahay sharciga aan ku dhaqanno, arrintaas waa arrin annaga Soomaali haddaan naha nagu noqonaysa. In aan wax fahmno oo aan wax baranna waa soo joognay. Dadka dibadda jooga aaday u badan yihiin oo wax ku bartay, kuwa ku dhasha aaday u badan yihiin, dadka dowlad ka soo shaqeeya aaday u badan yihiin. Maxaa keenaaya in sharciga lagu dhaqmi waayo? Waxaa keenaaya qof raba inuu wax boobo. Fiiriday, qof raba inuu wax boobo. Sharciga shala markii la isdooranayey waa fiicnaay, markii madaxweyne lagu noqonaayey waa fiicnaay, markii ra-isul wasaare lagu noqonaaye waa fiicnaay. Hadda waa xun yaha, soo ma? Leesh ya jamaaca, ma takhaafu Allah, ma takhaafu Allah ya jamaaca. Sharciga goormaa la bedela? Waa laidinku wareejiyey, waa xumaayey sharciga, xaggaas ka dhigteen, dowlad ma lagu noqonayo taas.
Dowladnimada marka maxay u baahan tahay? Waxay u baahan tahay wakti inaan gelinno, waxay u baahan tahay fikir inaan gelinno. Waa fiican tahay xafladahan oo kale dadku inay yimaadaan, is-abaabulaan, isbooriyaan, waa fiicanta. Laakiin sida gabadha walaashii halkaas fadhida ay sheegtay, Sahro waxay soo magaca Sacdiyo, Sacdiyo, intaan isu nimaadon kala tagno qarankuma dhismaayo. Waxaan u baahanna qorshe dowladnimo aan u baahanna. Muxuu yahay qorshaha dowladnimo? Waxuu u baahan yahay kow, sharci kuyuurar inaan naqano. Sharci kuyuurar, sharciga laguma kala weyna, laguma kala yara. Walaalaheena reer Baraa waa mahadsan yihiin, waxay sugayaan sharciga waaye, sax soo ma? Sharcigay sugaayaan, annagoo dhanaa sugaynaa hadda. Annaga waxaan rabnaa sharcigaa na miday kara, qabiil nama miday karo, deegaan nama miday karo, dhiig nama miday karo. Waxaa na miday kara waa sharci. Dowladna sideeda sharcigay ku dhisantay. Marka madashu waxa koobaaday u taagan tahay ma la fahmay? Sharciga in lagu dhaqmo, number one. Waxaa jira qodobo muhiima oo sharciga ka farcamaaya oo dowladdu ay u taagantahay, oo madasha u taagantay, astaqfirullah, madasha u taagantay. Maxay yihiin? Xorriyada muwaatinka iyo xuquuqdiisa. Arrintaas diinta islaamkaa ballan qaaday, sharcigeennaa ballan qaaday, dhaqankeennaa ballan qaaday. Arrin laga tanaasuli kara maaha. Xuquuqda iyo xorriyaadka muwaadinka qofka Soomaaliga waa lama taabtaan, waa khad axmar, looma dhawaa karo. Ma ku dhibaa mase waa jeceshahay? Dadow dhibaayaa jira warkaas. Annaga xuquuqda iyo xorriyaadka muwaadinka madasha wuxuu u yahay lama taabtaan. Qofka uu dhibaayo noo sheeg, muxuu kugu dhibaa? Inaan fahmnaan rabnaa. Muxuu kuu dhibaa? Ma noo sheegi kartaa adoo raalli ah? Ha, waa kusoo daalna, diyaaruma nihin, diyaaruma nihin. Qodobka saddexaad oo madashu ay u taagan tahay waxa waaye maamul goboleedyada saluuga qaba dowladdu inay la hadasho oo ay la heshiiso. Maxaa yeelay dal kala qoqoban oo kala jeeda horumar ma gaari karo. Waa la fahmaan umalaynaa. Mathalan hadda waxaa la yidhi doorashooyinaa la qabanaa, intee lagu qabanaa? Guriga madaxweynaha ma lagu qabanaa doorashooyinka? Soo lama rabo meel kasta in lagu qabto. Dowladdu waxay leedahay one man one vote aan samaynaynaa. Haddana dowladihii heshiis lama aha, dowlad goboleedyadii. Kuwa aamusan uma aamusna inay qanacsan yihiin, waxay u aamusan yihiin war bal u kaadiya si aanu Ilaahay wax yeeli doonaayo. Kuwana warkooda waa caddaysteen, soo ma? Maxaa yeelay mid ogow, qof Soomaaliya oo cadaalad darro ku qancaaya ma jiro. Qof Soomaaliya oo ku qancaaya in lagu dul socdaa ma jiro. Qof walba wuxuu rabaa wixii loo doortay asagoo sharaf leh inuu ka soo baxo. Maxaa la yidhaha? Umul ayadoo xaalkooda og ee dhiigeeda ku fadhidaa, sax wala la? Marka waxaan rabnaa dadka Soomaalida mararka qaar waxaa isaga dhex darsan mucaarad iyo muxaafid. Ma waxaan naqanaa mucaarad wax toosiya oo dowladda si saxa u dhaliila oo yidhaahda khaladka ha la joojiyo, mase waxaan naqanaa shahaadatu zuur, been ku sacbiya? Tee jecesha inaan naqano? Mucaarad wax toosiyaan noqonaynaa, waana ku sharfanna. Maxaa yeele waxa aan sheegayno o dhan waa wax sharciga ku qotan. Arrintaas waa ognahay, dowladda culaysoo ku haayaa, dhibuu ku haayaa. Xoolihii qaranka waxaa lagu bixiyaa dad in la caayo, laga been sheego. Dowlad iida dadka caayaysa oo xoolihii qaranka ku bixinaysa dad in la caayo, adigu weligaa maaragta? Bal ka warran ya soo mushkilo maaha? Mushkilo weyn waay. Dowladdu waxaan rabnaa inay ka shaqayso wixii loo wakiishay. Maxaa loo wakiishay? Ummadda inay midayso, amniga inay ka shaqayso, dhaqaalaha in la horumariyo, taasaa loo wakiishay. Ya ha, marka dhalinyaro yaryar oo masaakiina oo Yurub iyo mataqaanaa Maraykan ku daalay, inta lacag loo qora la yidhaha cajalada kala jara, dadka caaya, Facebook ka shaqeeya, waxaas waxba dowladnimo kuma imaanayso. Fi nihaaya annaga Soomaaliya nahay, waa is wada naqaanaa. Qof la arka taariikhdiisii waa dhamaystirana la helaa. Marka meel aan wax ka soo baxaynin inaysan dowladda ku mashquulin oo sharciga ilaalisaan rabnaa. Waxaan rabaa hal arrin oo fiican inaan sheego. Diinta Islaamka Waxaa jira wax la yidhaahdo alkuliyaat alkhamsa. Alkuliyaat alkhamsa oo diinta oo ilaaliso, aan la ogoleyn in loo dhowaado, oy taho dowladdu inay ilaaliso, oo loo arka inay tahay amr alcaam. Amr alcaam waxa waaye ilaalinta caqiidada, ilaalinta nafta muwaadinka ama qof kastoo sharaf leh, ilaalinta maalka, ilaalinta cirdiga iyo sharafka. Meeshaan u socdo waxa waaye, dowladdu intaasoo dhan waajibis. Diin ma ilaaliso, naf ma ilaaliso, sharaf ma ilaaliso, caqli ma ilaaliso. Maxay u taagan tahay marka? Waxay u taagan tahay, yaa sheegi karta? May sheegi kartaa? Waxay u taagan tahay inaa meesha fadhido, maalin walba Facebook wax lagu soo tuuro. Yaa jamaaca, dalkan daldaalay oo dhibaataysan oo horu inuu u socdo rabo waay. Laba tilaab qaad, wixii Ilaahay kugu ogyaa samey. Tabardarro laguguma diidaayo, tabardarro laguguma nacaayo, laakiin waxaa ogaataa 91-dii dadkii qaxootiga naqday ee Kenya iyo meelo kala tegey ilaa hadda waa fadhiyaan. Yay sugaayaan? Adinka nasiibaa yeelateen intaa timaadeen, laakiin dadkaas weli meeshay joogaan. Dalka dhexdiisa kuwa barakacoo jooga, mas-uuliyaddooda yaa qaadaya? Ha, dowladdaa qaadaysa. Laakiin dowladda hadday ka gaabiso, annaga ma iska fadhiisayna? Maya, inaan u istaagnaa nagala rabaa, inaan u istaagnaa nagala rabaa. Marka arrinta shanaad, arrinta gobollada waa ka hadlay. Arrinta shanaad oo madasha ay u taagan tahay waa arrinta doorashooyinka. Crisiskan oo dhanna madashu waxay aaminsan tahay waxay u dhacayaan waxa ugu weyn waa arrimaha doorashooyinka. Waxaa ogtihiin doorasho marka la raba in la sameeyo waa isfaham siyaasiya inuu jiro, waa inay jirtaa xasilooni doorasho lagu qaban karo. Maxaa yeele dad doorasho gelaaya oo aan waxba isku waafaqsanayn, see doorasho u gelaayaan? Yaa sheegi kara? Cid sheegi kartaa ma jirto. Dowladdu haddii wixii laga raba ay ku guulaysa lahayd oo one man one vote-ka la sheegaya, waxay u baahan yahay dalka in nabad laga dhigo, ummadda la isu keeno, aragtiyeeda la mideeyo, amni ou yahay, dadku ogyihiin doorashada say u golaayaan, tirakoob la sameeyo, doorasho one man one vote ha la aadaa. Markaas annaga dhanna waa ogolnahay. Waxaan u taaganahay axzaab waaye, waxaan u taaganahay afkaar siyaasi waaye, waxaan rabna in la sameeyo doorasho waaye, waa ogolnahay. Laakiin ma jirtaa waay? Ma jirto. Sida xildhibaanku uu sheegay, dad meel laga keena aan la ogeyn, anuu hadda magac kuma sheegaayo, waa Soomaaliya, inta meel lagu soo aruursho waa codeeyan la yidhaah, ee dalka haddana 4 sano dambe lagu sii xukumo, xaggeyna geenaysa? Ogaada, annaga 4 sano iyo 10 sano waa sugi karnaa, mushkila naguma hayso, laakiin dalkan xaggou aadayaa waay su-aasha. Taas waay, taas waay su-aasha ya. Marka waxaa ogaataa kulamaa khilaafka oo bato waxaa xoogeysanaya cadowga oo ugu horeeya Shabaab. Shabaab maanta magaalada Muqdisho ayagaa ka taliya, dowladdu magaalada kama taliso. Xaqiiqada taas waay, xaqiiqada waa taas. Canshuuray ka qaadaan, guryaha ijaar ka qaadaan, qof ganacsada aysan lacag ka qaadin ma jirto. Bal waxaa la sheegaya hay-adaha dowladda kuwa ugu muhiimsan inay canshuur ka qaadaan. Aha, marka dowladdu annaga waxaan aaminsannahay ammaanadii loo dhiibay waa la kuftay. Tabaryaro laguma nici lahayne, dhaqan xumay ku darsatay. Ya gobolladu mararka qaarna waxay rabaa in laga hadlo, mararka qaarna ma ogola in laga hadlo. Waa meel khatara. Annaga laftigeennana waxaa ka shaqeyna siyaasad waaye, laakiin haddana waxaa jira mabaadi iyo principles. Mabaadidu maxay yihiin? Ummaddan inaysan isdhicin, isboobin, dowlad cadaala, yani doorasho cadaalada la helo. Warkaas cidoo dhibaayo maa jira iyadan. Mathalan hadda Galmudug hawl ka socotaa, qofki sheegaya saddex saddex waxaa laga sugaya maamul dhahay ke aduu hay soo ma wax runtii wax lagu farxa maa arrintaas. Mudug iyo Galguduud waa meel sensitive ah, waa meel u baahan si gaara in loo ilaaliyo, si gaara looga warqabo. Maxaa yeelay aniga waxaan ku jiraa dadka aaminsan haddiiba nabad la rabo Mudug iyo Galguduud horta inay nabad noqdaan. Kaftan dhilaa ku jira Mudug iyo meesha.